Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaanii fillaah, insha Allahu tacaala waxaynu channelka ka bilaabi doonaa casharo taxana, insha Allahu tacaala, oo ku saabsan waswaaska. Xanuunkan waswaaska dad badan ayaa la ildaran oo ummaddeena ka mid ah, ama ha noqoto qaab caqiida inuu qofka ka galo, ama ha noqoto qaab mucaamalaadka inuu ka galo, ama qaab tahaara ah ka gale. Insha Allahu tacaala casharadaasaynu bilaabi doonaa, laakiin waxaan doonayaa si quick ah, haddii Ilaahay idmo, wixii tale iyo tusaale aad ku daraysaan inaad ku dartaan ood commentiga hoose insha Allahu tacaala kusoo qaadaan waxa aad jeceshihiin in lagu daro ama meeshii aad jeceshihiin in aada looga hadlo. Maxaa yeelay qofka xanuunku haya unbaa garan kara oo xanuunka dareemi kara, ee qofka aan soo marin isagu waxaa laga yaabaa wuxuu akhriyey inay noqon karto. Marka waxaan doonaya insha Allahu tacaala, haddii uu kaa haya qaab caqiide ah iyo hadduu kaa hayo qaab maxaa la dhihi jiray tahaara iyo qaab mucaamalaada iyo qaab caafimaadaba, insha Allahu tacaala qeybta hoose commentiga kusoo qor qaababka iyo meesha kuu dareenaad rabta in laga hadlo. Waxaanuna insha Allahu tacaala casharadaa noqon doonaan oon uga hadli doonaa qaab cilmiyeysan, waan isku dari doonno insha Allahu tacaala diinta Islaamka oo si aada kutubo fara badan looga qoray, iyo weliba cilmigan kale psychologiga isagana oo aynu si combination ah oo isku dar ah aynu uga hadli doono, si insha Allahu tacaala dad badan uga faa'iidaystaan. Marka la socda insha Allahu tacaala casharada. Sidaasi lamidana waxaan idinka codsanayaa inaad commentiga hoose aad ku qortaan wixii aad u baahantihiin in lagu daro, iyo dhinaca aad u baahan tahay in aada looga hadlo, iyo dhinaca aad u baahan tahay in lagaa qanciyo, iyo dhinaca adiga dhibka kuga hay insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.